Waa mahadsan tahay walaalka. Ka hor inta aan la tukan salaada duhurka ayaa waxaa weerar culus oo ku bilowday qarax lagu qaaday hotel lagu magacaabo Tawakal oo ku yaala magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Weerar qaraxa oo xogan uu fuli naftii hore ka tirsan Xarakada Shabaabul Mujaahidiin ayaa waxaa xigay rag hubaysan oo iyagana ka tirsan guutada istishhaadiyiinta ee Xarakada Shabaabul Mujaahidiin. Hotelka ayay gudaha u galeen, waxaana halkaas ay ka bilaabeen toogashada qaar ka mid a xubnihii iyo mas-uuliyiintii ka tirsanaa maamulka Jubbaland ee ku sugnaa hotelka Tawakal. Qaraxii koowaad ee hotelka lagu dhuftay ayaa wuxuu geystay khasaare aad u xoogan, kaasoo isku dhexyaacay qalqal ku abuuray dadkii ku sugnaa agaarka hotelka iyo sidoo kale guud ahaan raggii hotelka ku jiray. Hotelka la weeraray waxaa lagu magacaabaa Tawakal, wuxuu u dhow yahay hotel Cascasey, kaasoo isna sanadkii 2019-kii weerar xoogan ay ku qaadeen rag ka tirsan mujaahidiinta Al-Shabaab. Weerarka daqiiqado kooban uu socday kadib waxaa la soo tabiyey in khasaare xoogan la gaarsiiyey xubnihii hoteelka ku jiray ee lagu weeraray. Wararku waxay sheegeen in hoteelka ay ku jireen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaasoo u fadhiyey shir ka dhan ah mujaahidiinta Al-Shabaab. Waxaa la sheegay inay ka tashanayeen guluf ka dhan ah mujaahidiinta Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale hoteelka uu ka socday siminaar. Xubnaha hay'ada reer galbeedaha ka socda ayaa siminaarka hoteelka ka socda bixinayey, waxaana hadda jira khasaare la gaarsiiyey qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa. Jawiga magaalada Kismaayo ayaa mar qura wuxuu noqday mid aad u kacsan, waxaana waddo waliba iyo luuq waliba lagu arkayaa askar qoryo wadata. Waxaa dagaalka ka qayb qaadanaya ciidamada shisheeye ee Kenya iyo sidoo kale ciidamada la magac baxay Bangaraaf ee uu ku shaqaysto Maraykanka. Dhowr jeer oo ay weerar kusoo qaadeen hoteelka waxaa u suurageli waayey in ay gudaha u galaan hoteelka, oo waxay iska caabin xoogan kala kulmeen ciidamadii ka tirsanaa mujaahidiinta ee weerarka hoteelka ku qaaday. Waxaa la arkayay gawaarida gaashaaman ee ciidamada Kenya iyo sidoo kale gawaarida ay ku xiran yihiin qoryaha darandooriga u dhaca ee loo yaqaano dhashiikaha oo weerar ku qaadaya hotelka, kuwaasoo meel aad uga fog hoteelka kasoo ridaya xabadaha oo way u dhawaalaan yihiin in hoteelka ay gudaha u galaan. Waxaa la arkayay gawaarida ambalaaska oo daabulaya meydadka iyo dhaawacyada xubnihii hoteelka lagu weeraray. Qof saaran gaari ambalaasa islamarkaana uu soo wacay sarkaal ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa wuxuu yidhi sida tan.
Waa la baaba'ay, waa la baaba'ay abow. Waxba ma hadli karo, waxba ma hadli karo.
Ninkaas codkiisa sida aad ka dheehanayseen wuxuu yidhi waa la baaba'ay. Waxaa muuqatay in weerarka uu khasaaro culus geystay. Sidoo kale sarkaal ka tirsan maamulka Jubbaland oo isna warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in khasaare uu jiro, balse aysan tirada rasmiga ahaynin maadaama weli weerarku uu socdo. Maxamedow, hotelka ay mujaahidiinta Al-Shabaab beegsadeen wuxuu ahaa hotel ay inta badan degaan siyaasiyiin caana, ammaankiisana wuxuu ahaa mid aad loo ilaaliyo oo waxaa keliya loo ogol yahay mas-uuliyiinta iyo xubnaha ka tirsan maamulka Jubbaland, gaar ahaan qaybtooda aadka loogu kalsoon yahay. Wararka ku aadan weerarkaas way issoo tarayaan. Xarakada Shabaabul Mujaahidiin ayaa laga warsugayaa khasaaraha rasmiga ah ee hoteelka, maadaama iyadu ay tahay cidda weerarka fulisay.
Halkan aan taaganahay waa barxadda Ceelweyne oo ku taalla degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Kama jiraan halkan tacshiir, qisaas ama isu soo bax dadweyne. Hase yeeshee halkan oo ah barxadda Ceelweyne ee degmada Maxaas, maanta gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan waxa uu ku abaalmariyey islamarkaana lacag dhan 10,000 oo doolarka Maraykanka ah uu ku guddoonsiiyey askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka qaybta 27aad guutada shanaad hurunteeda degan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo shalay howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ku qaarijiyey xubno Al-Shabaab ka tirsan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabeelle oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamuud Abubakar Dhegaweyne, Xildhibaan Guhaad Cabdulle Jimcaale, mas-uuliyiin ka mid ah maamulka degmada Maxaas iyo kumanaan ka mid ah shacabka degmada Maxaas ayaa halkan isugu soo baxay, waxaana goobtan fagaaraha ah lagu abaalmariyey lacagta 10,000 oo dollar ah gudoomiye Jaytan oo uu ku guddoonsiiyey xubnaha ka tirsan ciidanka xoogga dalka ama askarta ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadi u sugnaatay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa ciidankii fuliyey howlgalka, kuwa dhiigga bini'aadamka caadaystay halkaa yaalla ee ka gutay waajibaadkii ku habboonaa na waa u mahad celinayaa. Ayaga iyo hurintay ka tirsanaayeen iyo ururkay ka tirsanaayeen iyo guutaday ka tirsanaayeen iyo qaybtay ka tirsanaayeen Iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed baan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon rabaa in si dhaba loo ogaado, qofku hadduu waajiba, qof kastoo shaqeeya abaalmarinuu leeyahay, qofkii si xun u shaqeeyaana cinqaabuu leeyahay, qofkii wax fiican qabtaana birimiyuu leeyahay iyo dalacaad. Annaga waxa aan hore u ballan qaadnay ama aan ka hadalnay may ahayn inaan qof dulminayne, cadowga in la dabar jarana waa rabnay. Qofkii wax wanaagsan ka shaqeeya in la birimiyaareena ujeeddadu intaasay ahayd. Inta faa'iido ku soo aroortay, sida culimmadu ay noo sheegtay, aakhiro jannaa lagu gelayaa oo diinta islaamku qabto. Cadow kaa hara waaya oo waa shiddada ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda caadaysto, fayraska in la suuliye la rabo oo kugu soo duusho wad meeshii ummadda Sooma xagay ka yimaadeen, yaa garanay meelay ka yimaadeen. Faa'iidada labaadoo ku saddexaad oo ku jirtaana waa in qofkii dhididay dhididkiisii la siiyo. Tan afraad ee ku jirtaana, aniga iyo shabaaboo dagaal isla ba'anina dhex maray, abaal baan u hayaa cid kastoo tillaabtaa qaada. Waxaan rabaa lacagtani waa laba nin nimanku soo ma lacagtani $10,000 waaye. Waxaa la ii sheegay ciidankani inuu ka tirsan yahay guutada shanaad, ururka 39aad. Waxaa dhinacayga taagan taliya xigeenka ururka 39aad, Master Faarax. $10,000 waa u guddoon. Mudane, aad aad u mahadsantahay.
Waxaynan ka hadlaa marka. Waxaynan ka hadlaa lacagtan $10,000 wa sida noo sheegay gudoomiye gobontoraha gobolka noo sheegay.
Waa iska tiri kartaa.
Waaba tahaba.
Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda iyo sidoo kale askartii fulisay howlgalkaasi ayaa markii lacagta la guddoonsiiyey kadib warbaahinta la hadlay, waxayna u mahad celiyeen gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan, iyaga oo docda kale ka dalbaday askarta iyo ciidanka dib u xureynta deegaanka in ay sida iyaga oo kaleento ay soo qaarijiyaan saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha shabaabka ka mida ee Hiiraan qaybo ka mida ku sugan.
Gobontoraha gobolku waa mahadsan yahay. Waxaan sheegi rabaa marka waa hal qodob. Marka koobaad, halka qodob wuxuu yahay $10,000 waa halkii xambo oo shabaab ahoo oo baktiye unbaaba lagu bixinayaaba. Ninka marka 30 riyood lehee degan shabaabka oo maalin berri ka qaadana, waxaan u sheegayaa miidiyahana qof walbaaba way arkaydaa wayna joogtaa. Waxaan u sheegayaa waxa uga badanba 10,000 oo dollara ka badan 30 riyood oo mid maalin laga wadanayo. Been baan sheegaya yaa inuu intuu mid dilo oo iskaga soo tagaba oo noo yimaado aniga.
Hore intuu soo dilo.
Haa, 5,000 oo dollar uu leh. Ilaa kuwa dadkan markii hore ahaa yaqaan xoolaa ka qaadayo ag taagan maaho, asigaas inuu cawadaas dilo jidka uu soo maro 30-ka riyood ha kala raaca duurka ama ha qabataan hadday rabaan. 30 riyood maxay tahay? $10,000 waaba tanaba. Waxaan sheegaa marka intaa ku daraa, anaga al-shabaab hasuugaa naga dhexeed, asna waan hasuugii rag badanoo naga qaba, annaguna waa inaan ka aargoosanayna. Ilaahay aan ugu ballan galnay. Inta aniga ila midana waxaan u sheegaa inay ka aargoostaan. Gudoomiyaha gobolkana waad u jiidin ballanqaadkiisii inuu fuliyo, waad arkaysaan. Waxaan sheegayaa marka maalin qof kasta ee jaanis ka heshaa waa in ay shaqaysata, hay waa in ruway gar la keentaa. Intaasaan sheegayaa.
Waa Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, bartamaha Ceelweyne, degmada Maxaas.